Mar kale kulanti wacan, Ramadaan Kariim ayaynu leenahay. Shirkadda diyaaradaha Air Jabuuti ayaa kordhinaysa duulimaadyada iyo xiriirka iskaashi ay la leedahay duulimaadyada ka howlgala Soomaaliya. Wariyaheena Mikaa'il Cabdirashiid Bare ayaa warkana inoo soo diray.
Heshiiskan dhex maray labada shirkadood ayaa waxa uu yahay heshiis wada shaqeyneed marka loo eego dhinacyada xajka iyo weliba duulimaadka labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Shirkaddan Air Jabuuti ayaa maamulaheeda waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti aada u danaynayso isku xirka labada dhinac, si lamidana Soomaaliya ay laf ahaanteedu doonayso in labada dowladood ay ka wada shaqeeyaan dhinacyada kala duwan ee horumarka siyaasadda, ganacsiga iyo weliba arrimaha kale ee la xiriira amniga. Rofesor Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Ibi oo ah maamulaha shirkadda African Express ayaa waxa uu ka warbixinayaa heshiiskan iyo ahmiyadda gaarka uu leeyahay.
Diyaaradda Air Jabuuti ku kala saxiixanay heshiis is afgarad ah ama waxa afka qalaad loogu yaqaano memorandum of understanding, aniga oo ah maamulaha guud ee African Express Airways Soomaaliya iyo CEO-ga Air Jabuuti, Mudan Cabdiraxmaan. Runtiina ay ka yihiin markhaatiyaal odayaal badan oo sharaf leh oo nala jooga, sida maamulaha Muqdisho Maxamed Cabdixaliim iyo anugu nimaan hadda ugu yeero Madaxweyne Waare Cali oo de saaxiibkaya, runtiina markhaati weyn ka ah mataqaana barnaamijkan maanta, door shariifana ka soo qaatay soo daadihinta inay Air Jabuuti Soomaaliya ka howlgasho. Waxaan ku kala seexanay in insha Allahu tacala biidni illahi alkariim sanadkan xajka ee dowladda Soomaaliya ay na siisay, waan uga mahad celinayno bacdallaahi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo runtii juhdi badan geliyey kadib markii wasaaraddu awqaafta iyo diinta ay in badan dadaal badan usoo gashay sidii sanadkan xajka loogu furi lahaa ummadda Soomaaliyeed, xamlaad badanna loo qaadi lahaa, ay shirkado badan ooga qaybgeli lahaayeen. Tii annagoo ugu gool jirna waxaanu garanay in diyaaradda Hiil Walaal ee Air Jabuuti ay noqoto midii qaadi lahayd shacbiga xujaajta Soomaaliyeed ee martida Allah, duyuuf araxmaan min asoomaaliyiin, xajka Soomaalida aadaysa hadduu Ilaah raalli ka noqdo, in aanu mataqaana isticmaalna ayada.
Sidoo kale waxaa isna ka warbixinaya maamulaha shirkadda Air Jabuuti, Cabdiraxmaan Cali Cabdulaahi.
Walaalkeynii u sheegay, maaragtay, Professor Cabdiraxmaan Ebi, xaggan waxaa ka dhacay heshiis kala dhex maray, maaragtay, shirkaddii Air Djibouti, shirkad siduu sheegaya walaalkeenoo Hiil Walaal. Hiil Walaal ma ahan, maaragtay, in ciidankii Djibouti xagga ay garab galaan walaalahooda Soomaaliyeed, laakiin amar waxaan lagu siiyey aan wala shaqeyno, aan xujaajtii Soomaaliya aan garab joogsanno siday Beytraxmaan ay u tagaan iyagoo, maaragtay, dhibaato kala kulmin. Sicirka iyagana wuxuu noqday sixir, maaragtay, muxtarama oon kusoo dhaweynayna walaalaha iyaga Soomaaliyeed. Xaggan heshiiskani, maaragtay, Air Djibouti, sidaad ogsan tahay, waa diyaarad, maaragtay, Soomaaliyeed, diyaarad ajnabiya maaha. Kulna diyaarad ajnabiya ma aha. Diyaaraddaas Air Djibouti waa diyaarad Soomaaliyeed, diyaarad ka dhexaysa shicibka Soomaaliya weeye oo buuxinaysa, maaragtay, waajibkeyga. Ha noqoto, maaragtay, xaggii service ha noqoto, xaggii price ha noqoto, waan garab joognaa diyaaradda Air Djibouti. Inigaa le, waa diyaarad Soomaaliyeed weeyaan. Dhalinyarta la socota, cabin crew, waa dhalinyar wala Soomaaliya weeye, afkiina ku hadlaysa weeye. Soo dhaweeya diyaaraddaasi, inaguna waad arki doontiin, maaragtay, serviceka nirontin.
Shirkadda Air Jabuuti oo saldhigeedu yahay dalkani Jabuuti ayaa waxa ay saldhigyo ku leedahay magaalooyinka Hargeyso, Muqdisho, Boosaaso, iyada oo sidoo kalena wada shaqayn weyn la leh wadamada ku yaala Geeska Afrika iyo weliba Yeman. Waxaana lagu wadaa inay sii ballaariso tagista qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Taasina waxay u sahlaysaa isku xirka xiriirka labada shirkadood ee ay maanta wada saxiixdeen. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.